Mayba aragahaye maaragtay intii insheegada walbadan oo la sugaayay intii maaragtay haba bilaawdeen. May aragaye maaragtay insheegada misle dareertana xisbigii oo Sincad leeray Cabdifataax Maxamed Ibrahim Geesey USA musharaxga usan hay intii xaflad USA gobsada lahaay oo ka gobsada lahaay isbartiimada asarkun laku hor surumi oo landiidi isdhiib dhiib la geli oo laleeymayba waaye hogaamiyaha kumeel gaarka ee yaa maaragtay diidi, guddoomiyaha baarlamaanka diidi, xisbigii GSB a diidi, wasiirka diidi, naarabaaday qababa isdhiib dhiib. Cabdifataax Geesey, ana shalaya kasaay inteeda likin diido shalay ba dareerka kasaay may weelay an naftirkay oo yaabiday ado o jilb o jabsatay eedamaanay dheelase ya aragaay dadkiya dhex gali, dadkiya ka buukiyoya gali, shacabkiya dhex gali, may fado walaagasay may likoofaday idanteeda kahirinaata oo ad erta ay doorado ad erta dadkan dhex galno od an weydiina an baashaliina an dhex galna mayba waaye in sheegada ambuur meel likihiri ama lahaata yala koofade afkun oo 24 sacda inaska sheenane 24 sacda qosolaasa mayba waaye waa Afrikaanka ma ogol gaalada, laakiin mayba ka dhagamaase ha mayba waaye afkun oo la shalqaado lankowska dilow hata anta mayba la keray disbiashele la kera eeda an ku xungna wala lakin diidahay waan way keen qosole afki amala Ilaahay kasi 24 saa isku qosolaas lanki ad anfadaan hataa mayba waaye waa Burhaan o mayba gobadaasaneo lankun san faraxsan oo isku qosolow oroodisnu isku seetoos ere saas daraadiya. Marka dad badan oo isku dhirfan oo musharaxiin ay rogaan saasa lakinka diidi wala ana inti likin diidow ana kasaay ana kin lahaa reewanow ili fiiriyab fiiriyab lankun. Lansi weelow marka mayba waaye waa may ogol saas daraadee landiidi usina mayba waaye ugu dambeyntii hadali Cabdifataax mayba eray ha.
Wala dareera waloo qaateen ma eh mayba isdheegnay hogaamiyaha xisbiga MBU isdheegnay Shariif Xasan Sheekh Eedan. Wala dareera wala qaateen ma ogolaadana ma weela doogno. Dhammaan xisbiyadana ma inka baaqana shir degdega in iska koyno ku talana wala dareera in doorasho xor eh xalaal eh in arday la qobdo dowladda iyo guddiga doorashooyinka walaagi la sheegay arday haka bee geekana weerar meer eedan ku xugno wasiirkeena yoomohay niiqayliyohay wasiirka madi la hadalni may baleeya anina wala iyoomohay hogaamiyihii kumeelgaarka iyoomohay may iyoomohay musharax GSB iyoomohay meela arday sabta ama ahayd kuweel dhadaa waay sababta kuweel dhadaana ma ahayd arantiyeeda ee loo qaateen ma ee may leerahay mal ogolaado doono xisbiyada oo Koonfur Galbeed una may ognaa reer Sincad xogiyo guuda edaay malxiis ma ihiini musharaxa ah ana xisbigana malxiis ma eh dowladda Soomaaliya Madawiine jee inwiyi kiisha kale arday xisbiyaalka arday yaryiin nacdoo lang nii dari male, nacdoo lang ku fadaanoona male. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ahaa musharax hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, ahna xisbiga Sinaantii Cadaaladda Sincad musharax shee ahaa oo uu ka shirkun jaraa'id mayba ka saabsanyaa in una ummato Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ummato reer Koonfur Galbeed ammaanadii codsho iyo doorashadii la sheegi una an dayacna, waana an khiyaagna, been anka sheegna, runtan edayna yuu ujeeddada oo ka shirka la gobadi. Mayba jartee hadal xigmad eh oo lan hogaamiyaalkii Afrika ku mid ahaay eri waagii la jabhadeeyey, ma erey mar kastaba oo ada is erta waa ka baryi aftiinga la deeri mugdi leh horlan galohay. Runtii una mayba islahaynay doorasho xur eh, xalaal eh, xisbiye eh, dimuquraadi eh, free eh, fair eh, ya may leerahay Koonfur Galbeed ku dhihi doonto. Maybaa aragday hadalla odayaalkii reer Koonfur Galbeed horan sheegeena iri geeka dhanka dareerani. Muddo bil eh iyo magaalada Baydhabo bambaxa ku jara, shirara la gobado haay, baawri la ijaaro haay, guryaala ijaaran, baasi la dhiibo haay. Una mayba islahaynay dalka may lan gudubay doorasho lan gudubi, election free and fair eh, doorasho xor eh, xalaal eh yaa lan gudubi. Gobolka Baay shantiis degmo, gobolka Bakool degmooyinshii xorte eh sida Weejid, Xudur, Ceelbarde, dhaqdhaqaaqyo xoog badan iyo xisbiyada ku wadeen. Saas oo kale gobolka Shabeellada Hoose, markii laku reeba degmada Qoryooley, degmooyinshay kale oo xorte ah dhaqdhaqaaqyo xoog badan iyo arday xisbiyada dhan ku wadeen. Runtii una mayba islahaynay doorasho mayba lan gudubay xor eh, xalaal ah. May kaloo islahaynay walla eraw equal opportunity ama fursad oo dadka dhan arday wada helaayaan. May ku mid fursad adduunyada markii xisbi dimuqraadiyad arday lan guduba, mayba arday xisbiga dowladda ama xisbi xaakimka mayba fursadda USA dowladda arday siyaasa fursad lamid ah waa in sidaa xisbiyada kale, sida ammaanka musharaxga xisbiga oo xisbilxaakimka ammaanshay salan ilaaliyo isinba aragdeen, bawrtilka ilaaliyo aragdeen. Musharaxiinta kale iyo maamulka xisbiyada kale ma haystaan? Bal in haystaan isku dhaafe, amniga laka abuse gareeyo hay. Arrantiyeeda eh mayba nagatay arran lalyaaba. Reewanka mayba eraayanaa lanki reewanka haynen afmahatir lanka fasiraw ba la helo doone uur buu hofeenkiya wala ere. Aloolo waliya aragday kijiritina malka daawayaa la ere. Un oo walaagi dhan liyaaban oo si aragday cadaalad darrada liyaabangna, nidaam xumada liyaabangna oo la leeyay oo doorashada wal galay dhammaati, doorashada wal isdooradi, xildhibaanada wal dooradi. Hor doorasho ma dhiinee, xisbi mayba suubsadohaye wal primary election la eraw. Hooba lilaahi ku ata xisbiga xaakimka gorodeba dadka in sheegi xalay dhan la bundubdaay la badridaay dadkii aragday ee meelo disappointed ha ku nagadeen inuu doorashadii dhammaatay unu kursiga kaan laga qaadee leyn kursi laga qaaday ma jaran sheekhow. Doorashadii maldeerna tumunka bila ya la ballami tumunka bila ilaa hata ma ed in may la eraay lan kastaba xisbi kasto hay'ado ammaanka walayo lagobadaayaan guddiga doorashooyinka ee xisbi kasta inti baawur an ka tala galeen seejooyinka tiradiis ma imbaahan yihiin xisbiyada dhammaantiyo wal aragday equal share aragday imbaahan yihiin ma muuqata. Uur buu hufeenga arday kiya mala un lena tan xogyaha guud xisbiga sheegayo wasiirka oo mayla eraaye ee caretakerska ah ama mayla eraaye xilgaarsiinta oo wasiirka Koonfur Galbeed eh lanka Salmaan la eraw yo qoraal ena ku haaye yo cod ena ku haaye mayba handaday maamulkii isboortiska handadi Amerikaana iyo Axmed Dollar iyo handadi Afar beri maamulka sportska maynin sheegana in tacsiigal alla yarxamu langi tababarahay dhimadi in cayaarta in baajiyan maynoo codseena bili siyeedka maaha bara in mayla raay cayaarta eh una nasiyayaan. Geekana weerar meer eedan ku xugno wasiirkani yoomohay niiqayliyohay wasiirka madila hadalni may baleeya anin wala iyoomohay hogaamiyihii kumeelgaarka iyoomohay may iyoomohay musharax GSB iyoomohay meela arday sabta ama ahayd kuweel dhadaa waay sababta kuweel dhadaana ma ahayd isbartiibada madi sircad lukutaba walkala lukutaba wala waqti ana Cabdifataax Geesay anoo gudoomiye gobol ahaa, anoo wasiir arrimo guud ahaa, anoo wasiir amni ahaa, ana oo shacab ahaa, ana geli qof geli oo Koonfur Galbeed geeka musharaxan isku dhaafe xataa ma nool madun isbartiibadii garoonkii Doctor Ayuub Stadium walaagi arday xoog eh, walaagi akhte aqle eh, walaagi dadaal ana geli lan geli ma jaro hatana may la raay hawaanbu ku moodaasa meeliya ka oranta ana adduunyada ma aragna arantiyeeda ee loo qaateen ma ee may la raay mal ogolaado doono xisbiyada oo Koonfur Galbeed una may ognaa reer Sidcad xogihii guuda edaay malxiis ma ihiini musharaxa ah ana xisbigana malxiis ma eh dowladda Soomaaliya madaxweyne jeenwiye kiisha kale arday xisbiyaalka ardayn yaryiin nacdoo lan dari ma leh, nacdoo lan ku fadaanoona ma leh. Shacabka cod warsani xoolagaanoo ka dareerna, kartidaanoo ka dareerna, sumcadaanoo ka dareerna, sharaftaanoo ka dareerna, aglagaanoo ka dareerna, aqoontaanoo ka dareerna, bulshada reer Koonfur Galbeed jaceylka iyo maxabadda nin qabaan ya ka dareerna. Ma wal cagla dadna ma ka dareerna, beesa dad ma ka dareerna, tala dad ma ka dareerna. Ma ogolaadana, ma weelana, maana aqbala doogna. Xisbiyaalka kale oo xisbilxaakimkan hayna maalmahan kulunga lahayni xisbiga Tala Qaran hogaamiyaajey Xasan Sheekh Sakhnation, xisbiga Ramaas hogaamiyaajey Ilyaas Cali Nuur, xisbiga Karaama is aragnay Cabdicasiis Jawaari, Doctor maylara Engineer Saalax arday is dheegni, Idriis Cabditakhtar, Doctor Idriis Cabditakhtar owkaanka damboyta is dheegani wala dareera waloo qaateen ma eh mayba isdheegnay hogaamiyaha xisbiga MBU isdheegni Shariif Xasan Sheekh Eedan wala dareera walan qaateen ma ogolaadana ma weelo doogno. Dhammaan xisbiyadana ma inka baaqana shir degdega inay iska koyno ku talana wala dareera in doorasho xor eh xalaal eh in arday la qobdo dowladda iyo guddiga doorashooyinka walaagi la sheegay arday ha ka bee doorasho dhinin rorong ma ogolaado doogno, doorasho observers arday en lahayna ma ogolaado doogno, doorasho oo korjoogyaal caalami arday en lahayna ma ogolaado doogno, doorasho equal opportunity en lahayna ma ogolaado doogno, doorasho mayla raaye musharaxiinta iyo musharax xisbilxaakimka mayla raaye miisko talada inay isla fadhayna ma ogolaado doogno. Wala baafuuri beledka arday la geliyo haayo walan dul qaado doona ma eh xisbiga arday xisbilxaakimka 60 halabati xisbiyaalkoona shan shan la siiyo hayo may unu sharuur ha weydiisanay may shan shananiisi wala sanduuqaas ku helna haddii nacdoo kuwayna lagna ma haysan nacdoo hoba kuwayna qof hoba xildhibaanka una hoba nin coday waay qofba ma haysana laakiin may biiriha weydiisanay una biirina na siiyay ma ogolaado doogna ma dheega doogna. Dhammaan taageerayaasha axsaabta madaxa bannaan, dhammaan taageerayaasha xisbiga Sircad may baan ka baaqane bar isbartiibada arday nin ballan ee sifa sharci arday ka qaadani may nin ballan ee doorasho xore xalaale hooba la diidoona isku diidoo nin ballan ee eedeeda mahadsantiin.
Waa tahay akhyaray dheegahaytan waa musharaxa xisbiga Sincad Cabdifataax Maxamed Ibrahim Geesey. Problemyeynaan aan sheegi hodheysikanagi problemyey mayba waaye lanka mayba waaye meel ku haysad ogaado lafada ho uso umbaashala lahaayna Cabdifataax runta sii sheegeen ho uso umbaashala lahaa walaama dhimashay.
Awmalan raala gurbaanta salakinka diidi.